رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii Riyaad Asaalixiin. Baabu nahyi, reebid layska reebo ayuu baab u yahay, can iftikhaari iyo walbaqyi, faanka laysku faantamo iyo xadgudubka, labadaba inay mamnuuc yihiin. Qaala Allahu tacaala, Ilaaha sarreeye wuxuu yidhi: falaa tusakuu, ha ammaanina ama ha tahirina oo ha nadiifinina, anfusakum, nafafyaalkiinna, huwa aclamu, asagaa yaqaana Ilaahay, biman ittaqaa, qofka taqiga ahe, qofka alla cabsiga ku socda Ilaahay asagaa yaqaane, naftiina ha tahirina oo markaa ha ammaanina. Wa qaala tacaala: inama asabiilu, jidku wuxuu ahaaday ama dembiga, cala aladiina, kuwii korkooda, ciqaabka wuxuu dul ahaaday waddada laysku ciqaabo kuwa korkooda, yadlimuuna annaasa, dadka dulminaya, kuwa dadka dulmiya ayaa dembi korkooda ahaaday, wayabaquuna, dalbayuu ku soconaya, fil ardi, arladana, bikayri alxaqi, xaq la'aan. Ulaa'ika, kuwaasi, lahum, waxay leeyihiin, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo aliimun, xanuun badan. Wa can Ciyaad bni Ximaari radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuuluullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi, sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha, Ilaahay tacaalaa sarreeye, awxaa ilaya, wuxuu ii waxyooday, an tawaadacuu, inaad isku tawaaducdaan. Tawaaduca waxaa loola jeedaa qofka walaalkaa inaadan iska weynaysiinin oo aad u tawaaducdo, ilmaha yaryarka aad la fadhiisato, dadka masaakiinta aad dhex gasho, xataa laa yabqiya, ilaa uusan ku xadgudbin, axadun axad, calaa axadin, axad kale, walaa yafkhara, uusanna ku faanin, axadun axad, calaa axadin, axad kale korkiisa. Rawaahu Muslim. Qaala ahluluqa, waxay yidhaahdeen: albaqi altacaddi waalistitaala, waa xadgudub iyo iska dheerdheeraysiin. Qofkoo markaa layska weynaysiiyo qofku inuu xadgudbo haddana uu isqaadqaado ayaa markaa loola jeedaa. Sidaa darteed ayaa waxaa loo waxyooday rasuulka xaaladda. Wa can Abi Hurayra ana rasuula Allahi qaal, rasuulku wuxuu yidhi: idaa qaala arajul, ninku hadduu yidhaahda, halaka annaas, dadkii way halaagsameen, fahuwa ahlakuhum. Rawaahu Muslim. Macnaha waa shay dhib badan inaad ummadda u aragto inay dhammaan baaba'een. Waa in qofku naftiisa uu mar walba u fiiriyaa inuu asagu hooseeyo, inuu asagu halaagsamay, inay ummaddu ka wanaagsan yihiin. Laakiin mar kasta haddii dadka xaggaagu ay ka liitaan, adigana aad isku kormarsiiso, halag baa meesha markaa ka imaanaya. Rawaahu Muslim. Alriwaayatu almashhuuratu, riwaayada mashhuurka waxay ahayd ahlakuhum birafci alkaafi, kaafta in la rafciyo ayay markaa ahayd. Wa ruwiya binasbiha, waa la nasbin karaa. Wa haada annahyu, taasi waa nahyi oo liman qaala daalika, qofka yidhaahda, cujban binafsihi, isla dhicid iyo isla yaabid, naftiisa uu isla yaabay, cibaadadiisaa badatay waxoogaa, dadkiibaa waxay u arkeenba inuu nin wanaagsan yahay. Qofka noocaasoo naftiisa iscajibiya, wa tasaaquran, iyo yaraysi, linnaasi, dadka la yaraysto, wa irtifaacan, iska korqaadid, calayhim, korkooda layska korqaado, fa haada huwa alxaraamu, arrintaa waa arrinta xaaraamta ah. Wa amaa man ruuxiisa qaalahu yidhaahda dadkii way halaagsameen, lamaa yaraa, wixii uu arkay, ama limaa yaraa fi nnaasi, wixii dadka uu ku arkay buu yidhi, oo min naqsin, nusqaan oo fii amri diinihim, diinkooda arrintiisiibaa nusqaantay, oo dadkii aad bay diinka uga fogaadeen.
Oo waqaalahu yidhaahda taxsunan, murug, calayhim korkooduu u murugaysan yahay, wa cala addiini iyo diinka ay ka tageenay ka nusqaantay dusheeda, falaa ba'sa bihi, arrintaa baas kuma sugnaa. Haakadaa fasarahu alculamaa, saasay culimmadu ku fasireen, wafasaluuhu, way kala saareen. Wa minman qaalahu, dadkiisaa yidhi oo min ala'immati, a'immada xaggeeda alaclaam, waxaa ka mid ah Maalik ibnu Anas waalkhataabiy waalxunaydiy iyo wa aakharuuna, kuwo kale. Waqad awdaxtu, waxaan ku caddeeyey arrintaana fii kitaabi aladkaar, ayuu yidhi imaamka kitaabka qoray. Baabu taxriim, xaaraan ahaasha baabkeedii waaye, inay xaaraan tahay, inay mamnuuc tahay alhijraani, kala hijroosho, waa col inay kala noqdaanay kala haajiraanay kala fogaadaan bayna almuslimiin, muslimiinta baynkooda, fowqa 3 ayaamin, 3 maalmood wixii ka badan, ilaa libidcatin, bidca mooyaane oo filmahjuuri, hajrida keentay. Qofkaa mahjuurkee laga haajiraayo bidca buu ku socdaa, aw tadaahur, ama muujin bifisqin, xumaan buu bannaanka la soo baxay, aw naxwi daalikii wixii la mid ah. Intaa qofka waa looga haajiri karaa 3 maalmood wax ka badan. Qaala Allahu tacaala, Ilaaha sarreeye wuxuu yidhi: inama almu'minuuna, mu'miniinta ayaga uunbaa, ikhwatun, walaala ah, ee fa aslixuu, wanaajiya, bayna akhawaykum, walaalihiin baynkooda islaaxiya. Wa qaala tacaala: walaa tacaawanuu, ha isku kaalmaynina, cala alifmi waalcudwaan, gardarsi iyo dembi. Wa can Anasin qaala qaala rasuulu ullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, qaala rasuulu ullaahi: laa taqaatacuu, ha isgoynina, walaa tadaabaruu, ha isku dibjeedinina, walaa tabaaqaduu, ha isku caroonina, walaa taxasaduu, ha isxasdina, wa kunuu ahaada cibaadallaahi, addoommadii Ilaahayow, ikhwaanan, walaala noqda. Walaa yaxilu, xalaal uma aha, limuslimin, qof muslim ah, an yahjura, inuu ka haajiro, akhaahu, walaalkii, fowqa 3, 3 wixii ka badan, 3 maalmood wixii ka badan inuu col ka ahaado. Muttafaqun calayhi. Waayo Isniintii Khamiista camalada Ilaahay baa loo bandhigaa sida noo imaan doontaba. Markaasaa waxaa la leeyahay laba qofoodoo colaadi ka dhaxayso ha u dembi dhaafina, ay dembiga ha ka tirtirinay, suga ilaa ay ka heshiinayaan. Idan haddii Khamiis Ilaahay camalka loo geeyo, maxaa ku xiga Jimco? Maxaa ku xiga Sabti? Maxaa ku xiga Axad? Isniintaasaa la diida inay ku dhaafto. Marka saddexdaa maalmood waa ku cilbixi kartaa. Qofkii xataa ku dhibay 3 maalmood haddaad ka aamusto, waa dhici kartaa qalbigaaga inuu ka tirtirmo. Laakiin qofka haddii 3 maalmood wax ka badan uu sii wado, qalbi marid baa la dhihi jira, calool marid miyaa maaqa, wax saasoo kale ah. Saa darteed baa waxaa la rabaa 3 maalmood ku ciilbax. 3 maalmood haddaad ku ciilbixi weysa, soo maaha, maxaa ku ciiltiraaya? Laba dirsaa maanta col ah, tanni markii lasoo guursanaayo, tanna lasoo aroosaye, isdagaaleen. Da'dii todobaaday maray tan, tanna da'dii shanaad bay maraysaa, weli col waay. Taasaa la diidayaa macnaha. Wa can Abi Ayuub ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi, qaala rasuulku wuxuu yidhi: laa yaxilu, xalaal uma aha, limuslimin, qof muslim ah, an yahjura, inuu ka haajiro, uu col ka noqdo, ka aamusnaada, akhaahu, walaalkii, fowqa 3 layaalin, 3 habeenka wixii ka badan, wixii ka koreeya, yaltaqiyaani, ayagoo kulmahaya, oo fa yucrid, uu jeesto, haadaa midkani, kani uu jeesto, wayucridu haadaa, kana uu jeesto. Labadooda intay iska hor yimaadaan ayuu midkoodka kale ka jeesanayaa. Taa waaye hijrada la tilmaamaya, ha samaynina. Wa khayruhumaa, labadooda waxaa khayr badan, alladii yabda'u biasalaami, midka salaamta bilaaba. Muttafaqun calayhi. Kan assalaamu calaykumta ku hormaray boobay, kaasaa khayr badan. Haddii wa calaykum assalaam uu ku yidhaahdo, labadiina hijradii waad ka baxdeen. Hadduuse kaa aamuso, adee malaa'ig baa kaa qaadaysa salaanta, asagaana labada dembi korkiisa ahaanaya. Saasaa markaa loo baahanlaa 3 maalmood inaan aamusnaano qofka col ka ahaano, diintu way noo ogoshahay. Saddex wixii ka badan laakiin maya. Waxaad maqlaysaa: waxba uma qabo, laakiin ammaan ha isiiso. Waa sida gabdhuhu badan yihiin. Ani wax ma u qabo, adna wax ma u qabo, wax isku darsan mayna maaha. Haddaan wax laysku qabin, maxaa laysku salaami waaye? Haddaan wax laysku qabin, maxaa asalaamu calaykum laysku dhihi waaye? Tii baa marka meesha imaanaysaa. Marka wax kuma qabada waxbaa ku jira.
Waa labada qofood ay isi salaamaan. Wa can Abi Hurayra qaala qaala rasuulku wuxuu yidhi: tucradu alacmaalu, acmaalaha waa la bandhigaa oo waxaa loo geeyaa ee Ilaahay fii kulli ithnayni wa khamiisin, maalin kastoo ithnayn ah, waa maalintan Isniinta dhahno iyo Khamiista. Fayakfir Allahu, Ilaahay wuxuu u dembi dhaafaa likulli imri'in, qof walba oo laa yushriku billahi shay-an, aan Ilaahay u shariik yeelin. Towxiidku waa raasimaal cajiib badan, wax badan oo dembi wuu naga hor istaagayaa, Rabbina sababtiisa nooga tirtiraa. Ila imra'an, shakhsi maahane, kaanad ay ahaatay baynahu asaga baynkiisa iyo wa bayna akhiihi walaalkii baynkiisa shaxnaa'un, colaad, laba qofood oo col ka dhaxaysa maahane. Fayaquulu, Ilaah wuxuu leeyahay: utrukuu, ka taga, haadayni labadaani, xataa yastalixaa, ilaa ay ka heshiinayaan, ilaa ay ka heshiiyaan dembiga ha ka tirtirina. Khamiistaa la gaaraa haddana, weli col miyaahaa? Suga, waa u buuxsana. Isniintii baa la gaaraya, weli col miyaa? Ha ka tirtirina xataa yastalixa. Waxaa la gaaraa haddana Isniintii, weli col miyaa? Haa, suga. Haddana Khamiistii, weli col miyaa? Haa, suga. Wuu u badanayaa. Hadday heshiiyaan laakiin Ilaahay wuu ka tirtirayaa dembigii. Rawaahu Muslim. Wa can Jaabir radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: samictu rasuula Allah, rasuulkii Ilaahay ayaan maqlay, yaquul, asagoo dhahaya: ina ashaytaana, shaytaanku, qad aysa, wuu ka quustay, an yacbudahu, in lagu caabudo ama ay ku caabudaan, almusalluuna, dadka tukanaya, waa muslimiintii, fii jasiirati alcarab, jasiirada Carabta inay ku caabudaan oo lagu caabudo wuu ka quustay. Walaakiinse wuxuusan ka quusanin fi taxriishi, isku dir, baynahum, dhexdooda. Taxriishku waa inuu fasaad iyo quluubtooda kala googooyo. Taa weli kama quusan, wuu ku socdaa, wuu isku diraa dadka. Hadalba hadal baa qof looga qaadaa oo looga geeya, hadal baa qof u yidhi, qofna si kale u fahmiyey. Waxaasoo dhan shaytaankiibaa qasaaya. Saa darteed wuxuusan ka quusanin inuu dadka dooriyo uu fasahaadiyo quluubtooda. Rawaahu Muslim. Altaxriish alifsaadu, waa fasahaadin, waaltaghyiiru quluubihim iyo wataqaatacuhum, isgoyntooda, inuu qalbigoodu isku diro oo qalbigoodu mid kasta dooriyo, uu iska hor keeno uu kala googooyo, taa kama quusanin. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulku wuxuu yidhi: laa yaxilu, xalaal uma aha, limuslimin, qof muslim ah, an yahjura, inuu ka haajiro, akhaahu, walaalkii, fowqa alaatin, saddex wixii ka badan, waa 3 maalmoode. Faman hajara, qofkii ka haajira oo col ka noqda walaalkii, fowqa alaatin, 3 maalmood wax ka badan, oo famaata, dhintaa, dakhala annaara, naartuu gelayaa, naartuu gelayaa. Kayf aad walaalkaa 3 maalmood wax ka badan aad col uga noqotay? Waa dhibaato aad iyo aad u weyn, cadaabkuu markaa gelayaa waay. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadi calaa shardi Albukhaari iyo wa Muslim. Wa can Abi Khiraash Xadrad ibni Abi Xadrad Alaslamiy, wa yuqaalu Assulamina, waa la yidhaahdaa, alsaxaabiy, waa saxaabi, radia allahu canhu, annahu samica, wuxuu maqlay, annahu samica annabiy, nabiga sal alla alay slam, yaquul, dhahaya: man hajara, qofkii ka haajira, akhaahu, walaalkii col ka noqda waaye, sanatan, hal sano, fahuwa, wuxuu la mid yahay, ka safki damihi, nin dhiiggii sii daadiyey ayuu la mid yahay. Mid dhiiggii sii daadiyey ayuu markaa la mid yahay. Waa qof allaala qofkii walaalkii ka hijrooda oo ka aamusnaada hal sano, hal sano ayuu ka aamusnaaday, wuxuu la mid yahay adoo dilay, dhiiggiisii baa daadisay. Inay hal sano walaalkaa aad ka aamusnaatay wax sahlan ma aha. Wuxuu la mid yahay isagoo dhiiggiisii daadiyey buu yidhi nebiga. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin saxiix. Wa can Abi Hurayra ana rasuula Allahi qaal: laa yaxilu, uma bannaana, limu'minin, qof mu'min ah, an yahjura, inuu ka haajiro, mu'minan, qof kale oo mu'min ah, fowqa halaatin, saddex wixii ka badan. Fa in marat, hadday soo marta, bihi adiga halaathun, saddex oo fayul ay soo marto 3 maalmood, falyalqahu, ha la kulmo macnaha. Fa in marat bihi halaatun, hadday saddex soo marto, 3 maalmood la gaaro, ha fadhinin, falyalqahu, ha la kulmo, falyusallim calayhi, hana salaamo. Istaag adi, adna soo istaag.
Qofka walaalkaa u tag oo salaam. Kii la salaamay, fa in radda, hadduu ka radiyo kii la salaamay, calayhi korkiisa, assalaama salaamta, faqad ishtaraka, way wadaagayaan labadooda, fil ajri ajirka. Labadooda ajirka way qaybsanayaan. Asalaamu calaykum, wacalaykum assalaam oo waxaa la rabaa laakiin xaqiiq ah oo qalbiga ka soo go'day. Asalaamu calaykum marka la dhaho, intay saa uu u jeesto gacantan uu farta far meesha ugu horreeya oo saa u bixiyaa ama saa u bixinaysaa, wuuna sii jeesanaya. Calaykum assalaam oo kale may, waa salaan xaqiiqo ah oo run ah. Hadday yidhaahdaan ajirka way qaybsanayaan. Wa in lam yarud calayhi, hadduusan ka radiyin oo salaanta ka qaadi waayuu ka aamuso, faqad baa'a bilifmi, dembiga buu la laabtay. Macnaha kii la salaamay ee assalaamu calaykum layrii aamusay, kaasaa dembiga qaadanaya. Wa kharaja, wuu ka baxay, almusallam, midka la salaamayna oo wax salaamay dheh, min alhijrati, colkii wuu ka baxay asaga. Midka musallimka ah ee wax salaamay asaga hijradii wuu ka baxay, macnaha dembigii kuma jiro. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin xasan. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi: in kaanat alhijratu, colku hadduu yahay, lilaahi tacaala, ilaahay dartii, falaysa min hada fii shay, arrintaa shay kama ahaanin. Macnaha saddexdaa maalmood waa laga badin karaa, waa haddii Ilaahay dartii ay markaa tahay. Qofkiibaa xumaan ku jira, waa laga aamaan heli waayey, dadkiibuu khaati u keenay, diin darteed baa lagula colaytamay, markaa way soconaysaa. Baabu nahyi, reebid layska reebo baabkeedii way, can tanaaji, koodid, ithnayni, laba inay koobaan ama ay faqaan, duuna athaalithi, ka saddexaad sukadiisa, bikayri idnihi, idin la'aantiisa, ilaa lixaajatin, xaaje inay timaado maahane. Wahwa, waxaa laga wadaataa, an yataxadataa siran, inay si sira u sheekaystaan, bixaytu laa yasmacuhumaa, meel uusan ka saddexaad ka maqlaynin. Macnaha saddex qofood baa tihiin, meel baad fadhisaan, labaa hoos dhegta isugu dhigtay. Laba markay hoos isugu dhigtay sheeko hoose ah, ka saddexaad murug baa gelaysaa, sida Ilahay tilmaamay subxaana wa tacaala: inama najwa min ashaytaan liyaxsuna aladiina aamanuu, suu u murjiyo dadka iimaanka leh, walaysa bidaarihim shay-an ila biidni illaah, ilaa Ilaahay idinkii maahana subxaana wa tacaala. Saa darteed wuxuu isleeyahay, maxay sheegayaan, ma kuu tashan rabaan? Taasi ayaa la diidayaa marka saddex qofood la yahay waaye. Afar haddii la noqdaan, dadku ay badan yihiin, dhibaato kuma sugna. Waxaa kaloo la mid ah wa fii macnaa maa idaa taxadatha itnaani, laba hadday ku sheekaystaan, bilisaanin, luqad, laa yafhamhu, uusan fahmaynin kii kale. Ingilish bay ku sheekaysteen, kanna ma yaqaan ingilishkii. Carabi bay ku sheekaysteen, Sawaaxili bay ku sheekaysteen, ka saddexaad ma yaqaano. Waxay la mid tahay koob bay la mid tahay. Taana markaa waa mamnuuc. Qaala Allahu tacaala, Ilaah sareeye wuxuu yidhi: inama annajwa min ashaytaan, koodka sidiisabay faqu shaydaan buu ka ahaadaa. Wa can Ibni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: idaa kaanuu, haddii aad tihiin, alaaatun, saddex, falaa yatanaajaa, yaysan koodin, itnaani, labo, duuna athaalithi, ka saddexaad sukadiisa. Muttafaqun calayh. Wa rawaahu Abu Daawuudna wuu wariyey. Wazaada, wuxuu ku siyaadiyey, qaala Abuu Saalix wuxuu yidhi: qultu liibni Cumar ayaa waxaan ku idhi: falarbacatun, afarna? Qaala: laa ba'sa, dhib male buu iiya, macnaha laa yaduruka, ku dhibi maayo. Afar haddii ay tahay dhib ma lahan buu yidhi rasuulka Ibni Cumar radia allahu canhu markii la weydiiyey. Wa rawaahu Maalik fi lmawtic, kitaabkiisa Muwatta wuxuu ku wariyey, can Cabdullaahi bni Diinaar ayaa qaala wuxuu yidhi: kuntu, waxaan ahaa, ana ani wa Ibni Cumar cinda daari Khaalid ibni Cuqbata, ninka lagu magacaabo Khaalid ibni Cuqba daartiisii agtiisa ayaan joognay, allatii daartaasoo fi suuqi, suuqa ku tiilay. Fa jaa'a rajulun baa yimid, yuriidu, wuxuu doonahayay, an yunaajiyahu, inuu la koodo Ibni Cumar. Walaysa maca Ibni Cumarna axadun, axad ma ahayn, hayri ani aan ahayn. Labadeena keliyaa joognay. Ninaa yimidoo Ibni Cumar inuu la shiro ama uu la faquu rabay. Fa dacaa Ibnu Cumar, wuxuu u wacay rajulan aakhara, nin kale, xataa kunnaa arbacata arbaca, ilaa afar aan noqonay. Faqaala lii, wuxuu ii yidhi ani iyo walirajuli athaalithi, ninkii saddexaad, alladii dacaa uu u yeeray: ista'khira, dib u dhaca, shay-an, waxoogaa kistoo lugta gaabiya. Fa innii anigu samictu rasuula Allahi baan maqlay yaquul, asagoo dhahaya: laa yatanaajaa, yuusan koobin, itnaani, laba qofood, duuna waaxidin, Mid kale sukadiisa, ka saddexaad sukadiisa laba qofoo yaynan faqinayna shirin waay. Can ibni Mascuudin radia allahu canhu ana rasuula Allahi qaala: idaa kuntum halaata, saddex haddaad tihiin, falaa yatanaaja, yaysan koodin, ithnaani labo, duuna alaakhari, ka kale sukadiisa, xataa takhtalituu, ilaa aad ku dhex darsataan, binnaasi dad, ilaa dad badan aad noqotaan, min ajli anna dalika yuxsinuhu, way murjinaysaaye. Sababta waxay tahay qofka kale murug ayaa markaa gelaysa. Muttafaqun calayhi. Baabu nahyi, reebid layska reebo baabkeediiba, can tacdiibi alcabdi, addoonka in lagu cadaabo, waaldaabbati, xoolaha, waalmar'ati, naagta, waalwaladi, ilmaha, bikayri sababi sharciy, sabab sharci ah asagooynan jirin in cadaab lagu sameeyo, la tacdiibo, canaan kulul lagu isticmaalo, aw zaa'idin, ama wax ka badan, calaa qadri aladabi, edbin wax ka badan. Macnaha in la iska garaaca leh maantoo dhan ayaa markaa mamnuuca. Addoonka, daabada, naagta, awlaadda, sabab sharci hadduu jiro waa gooni. Sabab sharci la'aan in la cadaabo ama dhibaato la gaarsiiyo ama wax ka badan edbin, taa ayuu baab u yahay, macnaha inay mamnuuc tahay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wabilwaalidayni, labada waalid, ixsaanan, wanaag ku sameeya, wa bidilqurbaa, iyo qaraabada, walyataama, agoonta, waalmasaakiini, masaakiinta, waaljaari, deriskii, dilqurbaa, dhowaashaha u saaxiibka ahaa, waaljaari, deriskii, aljunubi, ee shishe, iyo wasaaxibi biljanbi, saaxibka dhinacaaga ahaaday, wabni sabiili, musaafirka, wamaa malakat aymaanukum, iyo waxay midigyaalkiinu hanatay. Intaasoo dhanba wanaag u sameeya. Ina Allaha, Ilaahay, laa yuxibu, ma jecla, man mid kaana ahaaday, mukhtaalan, mid isqaadqaad badan, fakhuuran, haddana faan badan, Ilahay ma jeclee. Can ibni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula Allahi qaala, wuxuu yidhi: cudibat, waxaa la cadaabay, imra'atu, naag. Naag ayaa naarta gashay oo la cadaabay fii hiratin, mugulaal sababteeda, ama bisad oo sajanathaa, ay xabistay. Mugulaal bay meel ku xirtay ama yaanyuur, xataa maatat, ilaa ay dhimatay mugulaashii. Fadakhalad, way gashay, fiiha, taad sababteeda, annaara, naartii. Laa hiya, ma aysan ahaanin islaantii mugulaasha xirtay, atcamathaa, mid quudisaa. Haba xirtay hadday cunto iyo balaqii u keentay, sambabay meesha u soo dhigto, oo wasaqathaa, mid waraabisana ma aysan ahayn. Id waqti xabasathaa ay xirtay, id waqti xabasathaa ay xirtay, walaa hiya, mana aysan ahaanin, taraktahaa, mid ka tagtaa oo xabsiga ka daysaa, ta'kul, ha cunto, min khashaashi alardi, arlada qashinkiise, khashaashka arlada say u cunto, taana markaa way samayn weysay. Labada xaaladba ma samayn. Markay xirtayna waxaa la rabay in ay wax siiso. Haddii kale waxaa la rabay inay xarigga ka dhaafto, iyadaa marka iska daaqi lahayd. Muttafaqun calayhi. Khashaashu alardi bifatxi alqaa'i almucjama wa bishiini almucjama la akhriyaa, almukarar, ee la soo celceliyey. Wahiya, waxaa laga wadaa, hawaamuhaa, hawaamteediiyo, wa xasharaatuha, cayayaanka iyo hawaamta iyo bahallada way iska cuni lahayd oo Ilaahay ku arsuqi lahaa subxaana wa tacaala, ayuu Ilaahay ku arsuqi lahaa subxaana wa tacaala. Wa canhu annahu mara, wuxuu soo maray, wa canhu waa Ibnu Cumare, mara wuxuu soo maray bifityaanin, wiilal dhallinyaro oo min Qurayshin, Quraysh ah, qad nasabuu, suray, tayran, shimbir. Shimbir bay meel ku sureen, way ku shishbaranayeen macnaha. Wahum yarmuunahu, markaasay ku tuurayaan gamuunta. Waqad jacaluu, waxay u yeeleen, lisaaxibi tayri, ninkii shimbirka lahaa, likulli khaati'atin, mid kasta oo la gafaa, min nablihim, ku kastoo ku dhammaan wixii la gafaa, min nablihim, gamuuntooda inuu qaato. Shimbirta ninkii lahaa waxaa la yidhi: xagga istaag. Waa lagu shish baranaa shimbirtii. Qofkii inta wax ku tuura dhinac mariya, leebkiisa qaada adi. Kaasaa markaa asaga la siiyey. Falammaa ra'w ibnu Cumar, markay arkeen, tafaraquu, way kala carareen. Markay arkeen Ibnu Cumar way kala tafaraaruqeenoo way kala carareen. Faqaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi: man facala haada, yaa saa sameeyey? Mankeebaa facala falay haadaa midkan? Lacana Allah, lacana Allah, Allah lacanada, man facala haada, qofkii arrintaa sameeyey. Ina rasuula Allahi lacana, rasuulku wuxuu lacanaday, Man ittakhada, qofkii ka yeesha, shay-an shay oo fiihi ruuxu naf leh, garadan, yuul ninkii ka dhigtay. Yuul waa meesha lagu shishbarto oo ganuunka lagu tuuro, yuulka ugu dambeeyey qaradkii hadafka qofkii ka dhigta. Muttafaqun calayh. Algarad bifatxi alghayni almucjama waalra' baa la akhriyaa, wahwa alhadaf, waa yoosha. Waashayu aladii yurmii ilayhi, iyo shayga lagu shishbartee lagu tuuro ayaa markaa la yidhaahdaa macnaha kaasaa loola jeedaa. Wa can Anas radia allahu canhu qaala: nahaa, rasuulku wuxuu diiday, an tusbara, in la xabiso, albahaa'imu, bahaa'imta, xoolaha in dil loo xabiso, lagu shish barto. Xoolaha sidoodaba waxaa loogu talagalay in la qasho, ninkii hilibka cunaayo, subagka cabahayo, wixii noocaas oo kale ah. Laakiin waan ku shish barana cayaarba. Qof kasta oo xayawaan xayawaanaadka ka mida cabaf iyo cayaar u dilaa, anaa la doonaya buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala maalinta qiyaamo. Waa xuquuqda xayawaanka. Saa darteed baa Ilaahay subxaana wa tacaala nebigiis wuxuu leeyahay waaba diidayaaba in layska dilo, cabafna lagu dilo xayawaanka. Muttafaqun calayh. Wa macnaa tuxbis lilqatli waa dil in loo xabiso. Wa can Abi Cali Suwayd bni Muqarnin qaala, wuxuu yidhi: laqad ra'aytunii, waan is arkay, saabica sabcatin, toddoba ama toddobeeya, toddoba anigoo toddoba ku ah ayaan is arkay, oo min Banii Muqarinin, reer Banii Muqarin ah, reer Banii Muqarin ah annagoo markaa ah, oo qabiilkaasu ula jeedaa, annagoo ah ayaan is arkay. Toddobo ayaan toddoba ku ahaa, toddobo ayaan toddoba ku ahaa buu yidhi. Waxaan iska arkay anigoo toddoba toddoba ku ah oo reer Banii Muqarinkaas markaa ka mid ah. Intaas ayaan markaa ahayn, toddobana toddoban ahaa. Macnaha wuxuu la jeedaa toddoba qofood ayaan ahayn, waa lix iyo aniga oo toddoba markaa ah ayaan markaa ahayn. Maalanaa khaadimun, shaqaale ma lahayn noo adeegaa, ilaa waaxidatun, mid maahane, hal gabar baa noo shaqayn jirtay. Latamahaa, waxaa dharbaaxay, asqarunaa, keenii noo yaraa, kii noogu yaraa yaa dharbaaxa ku dhuftay. Fa amaranaa, rasuulku wuxuuna amray, an nuctiqahaa, inaan xorayno. Rawaah Muslim baa xadiidka wariyey. Wa fii riwaaya saabica ikhwatin lii, waa toddoba oo walaalahay ah oo aniga toddoba aan ku ahay ayaanu markaa ahayn. Iyo darsiga nagu soo socda haddii Ilaahay yidhaahdo. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.